Daawadayaal, waa wasiirka ugu da'da yar Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Wasiir Maxamuud Warsame Jaamac. Halka uu taxtaxaashinaya isagoo bilaa istaaf ah, wax ciidan oo ilaalinaya aanu jirinna, waa magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Waxa ay markhaati u tahay inuu ka turjumayo halkan yaa leh. 85 jir Axmed Karaash la yidhaahdo oo ayaan dhoweyto hadallo aan macno badan samaynayn iskaga hadlayay ayay tani jawaabu tahay. Waxa uu jawaabay 25 jir Ceerigaabo ku dhex lageynaya isagoo aan haba yaraatee xabad askari ee wadanin. Waana wasiirka ugu da'da yar wasiirrada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, una dhashay magaalada Ceerigaabo. Maxamuud
Kuwii bilaabe dadkan baxaya dalalinayo waa baayadooda. Kuwii bilaabe dadkan baxaya dalalinayo waa baayadooda. Kuwii ka baydhe dadka laxade luqunta gooyey waa baaba'ooda.
Eesh calaa.
Kuwii ka baydhe dadka laxade luqunta gooyey waa baaba'ooda. Badhbadhanay qaada joogtaa taabadhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
Waa Ceerigaabo halkaasi uma baahna ciidan ilaaliya, umana baahna tignika dhinac yaacda. Waxa uu tusayaa 85 jirka Axmed Karaash buu tusayaa inuu halkaa isagu leeyahay, magaaladaa inuu isagu leeyahay oo uu Maxamuud Warsame Jaamac magaaladaa leeyahay ayuu Axmed Karaash tusayaa. Maxamuud Yaraday cidi kaama laha, ku baashaal magaaladaada.
Kuwaan ka baxne madax banaani farqa ka qaata barooranaya. Kuwaan ka baxne madax banaani farqa ka qaata barooranaya. Kuwii ka baydhe bahdadka laxade boqonta gooyi waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe bahdadka laxade boqonta gooyi waa baaba'ooda.
Marku shaah marra dhex lugee.
Badhbadhanay
Waa magaaladaadii oo nabadgelyo ah oo aan cidi kugu hawaysan karin.
Badhaadhay gumaysi baaba magaan wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay. Badhbadhanay taa badhaadhay barqaada joogtaa gumaysi baaba magaan wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
Eesh calaa dhoolatus baynu odhan karnaa. Daawadayaal, waxa uu ahaa wasiirka ugu da'da yar Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wiil yaroo u dhashay magaalada Ceerigaabo. Waa wiil qarankiisa iyo qowmiyaddiisa iyo quwadda ciidankiisa iyo quwadda qarankiisa isku hadlaynaya oo dhagaha ka furaystay Tiknikada ay maleeshiya beelaad ku saaran tahay meelaha yaacyaacaya. Waxa uu tusay halka uu dhex lugeynaya inay Ceerigaabo tahay, isagoon xabad askariya iyo xabad tiknikaa toonna u baahnayn. Waxa uu tusay 85 jirka 100-ka kilomitir meel Ceerigaabo u jirta ka soo qaylinayay ee labada bilood ku wareegaalaysanayay ee Axmed Karaash ee lahaa Ceerigaaba Gooja Cadde ka jilicsan ayaa waxa uu tusay Ceerigaabo waxa ay tahay. Dhoolatus bay ahayd, uquusgoyn bay ahayd. Wasiir Maxamuud Warsame Jaamac, qarankiisa uhiiliye, aad baan kuu soo salaamayaa. Halkaa ka wad howlaha.